ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم، فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة، وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما. وإن يتفرقا يغن الله كلا من سعته، وكان الله واسعا حكيما. ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. ولله ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا. إن يشأ يذهبكم أيها الناس ويأت بآخرين، وكان الله على ذلك قديرا. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة، وكان الله سميعا بصيرا.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. ويستفتونك في النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. Aayadihii aan ku soo marnay suurat Annisaa, suuradda bilowgeedii bay aayadani la mid tahay. Dhaqankii jaahiliga waxaa jiri jiray caruur yaryar iyo bilcaan inaan dhaxal la siin. Gabdhaha ee waxa weeyaan qofka ee dhaqankii jaahiliga weeyaan, gabadha ee waxa weye weligeedii dhintay ee aabbaheedii dhintay, laakiin welinimo ku jooga in adeerkeedii una guursan karo, weligeedina yahay. Ilain adeerku waa weli, isagaa gabadha guurinayo, bixinayo, weli kale hadduusan joogin isagana uu guursan karo. Hadday la qubnaato isagu inuu guursado gabadha uu jeclaado, meher la-aan buu ku guursanaya. Gabar kale hadduu guursan lahaa meher buu siin lahaa, laakiin midda in adeertiisi meher ma siinayo. Waa dhaqankii jaahiliga ee jiri jiray weyaan. Hadduusanna jeclaanin gabadha, aabbaheedina maal ugu dhintay, nin kale inay guursato u diidayaa, xooluhu ka haysanayaa, guurna uu aqbali maayo. Marka dhaqanka jaahiliga unbaa halkaa lagu jaray ee lagu gooyey. War gabadha in adeertaadi guurka kuu badan inaad guursato, haddaad jeclaatay inaad guursato gabar kale saad u guursan leed u guurso, dulmigeedii xaqeedii waxbaa ka gelin. Ta kaleba meher waad siin leedo, tanna meherka sii. Haddii kale faraha ka qaado, haba guursan, cid kugu qasbaysaan jirin, wa ilaa guursayn adeertaadii, adna qof kale guursayana qof kale ha guursato, ciriiriga ka daa. Dhaqankii jaahiliga weeyaan. Carruurta yaryarna sidoo kale dhaxal lama siin jirin, maadaama ayan qaangaar ahayn. Waxay odhan jireen dadaan dagaalami karin, wax iska dhicin karin, aan wax soo dili karin, aan wax dhici karin, Waa dhaqankii jaahiliga, san wax u siinaa. Bilcaamahana sidoo kale wax lama siin jirin, ila nin baa guursan doona, ninkaabay siin doontaa, sidaa dartii baa dhaxalka loo siinaynin, waana dhaqan jaahili. Ilan waxa weeye gabdhaha Ilaah baa dhaxalka u qeybiyey oo siiyey, dhaxalka Rabbi siiyey baa la siinaya. Suuradda bilowgiisii baanu ku soo marnay, yuusiikum Allahu fii awlaadikum lildakari mithlu xaddi lunhayayn. Gabar weliba waxay helaysaa wax wiil weliba wuxuu qaadan, laba gabdhood wixii ay qaadan laheed buu wiilka qaadanaya, iyadu bar bay leedahay. Ee wiilka wuxuu qaadan lahaa waxa weeye barkiisiibay iyadu qaadan, Allahna siiyey. Sidoo kale walakum nisfu maa taraka aswaajukum, xaaskaagu inaad dhaxasho Ilaah baa jideeyey. Haddana carruur iyadu dhashay, ninka u dhashay ama nin kale oo horay u qabay u dhashay haddaan jirin, ama wiil iyadu dhashay wiilkiina dhintay, carruur isagu dhalayna joogin, ninka wuxuu xaaskiisii ka dhaxlaya wax alla waxay ka tagto, ha badnaado ha yaraado, baro bar maalkii baa la kala baraya. Bar ninkii ka dhintay ee waxa weeyaan iyadiibaa dhimatay oo ninkiibaa dhaxla. Hadday carruur jiraan ama wiil ay dhashay oo horey u dhintay carruurtiisii ay joogaanna, falakum rubucu, waa ka yidhi afar meelood meel baad ka dhaxlaysaan. Iyaduna sidoo kale ninka ka dhintay haddaan carruur u joogin afar meelood meel bay dhaxlaysaa. Hadduu carruur joogo ama iyadu ha u dhasha ama naago kale ha u soo dhaleen ama wiil isagu dhalay carruurtiisii baa jooga, wiilal iyo gabdho waxay doonaan ha noqdeene, sideed meelood meel bay dhaxlaysaa. Aayadaha waanu soo marnay. Wayastaftuunaka ayuha rasuulu alkariim, rasuul suubanu waxay kaa jawaab weydiinayaan, su'aal bay ku siinayaan, jawaabtiisii bayna kaa doonayaan. Fi nisaa'i, naagaha xaggoodii, maa lahunna wamaa calayhinna, maxaa xaq u ah, maxay meher leedahay, dhaxal maxay leedahay, intuba waa aayadii aan soo marnay. Qul waxaad tidhaahdaa suuban kuwa su'aashaa jawaabteedii kaa sugay, Allahu Rabbi subxaanahu wa tacaala Ilaah baa yuftiikum idin jawaabi doonaa, fiihinna ee gabdhaha xaalkoodii, dhaxalkoodii iyo meherkoodii, waxay xaqay leeyihiin Allah idin sheegi doonaa. Wamaa yutlaa, iyo waxa la aqrin doono, calaykum idinka dushiini, filkitaabi, kitaabka gudihiisa lagu aqrin doono waaba arki doontaan. Aayadihii dhaxalka waaba soo marnay, meherka aayadihii Rabbi yidhi siiya, wa aatu nisaaa saduqaatihinna nixlatan, waa soo marnay. Sidoo kale filkitaabi, kitaabka gudihiisa aayadaha lagu aqrin doono, fii yataama annisaa, habeenka kuwoodii ogoomaha ah, ilan gabdhihii yaryaraa ogoonta ahaa dhaxal lama siin jirin. In adeerkeedii hadduu isagu weliga yahay, hadduu jeclaysana wuu guursan meher la'aan, haddii kale xolaheedii buu qaadanayaa, cid kaloo guursatana wuu diidayaa. Allaatii gabdhahaasoo laa tu'tuunahunna, idinku aydan siinaynin, maa kutiba lahunna, waxa loo qoray oo meher ah oo dhaxal leh, wa targabuuna, aada nacaysaan, an tankixuuhunna, idinka inaad guursataan, dad kale inuu guursadaad u diidaysaa oo sidaa yeelina iyaguna. Ama haddaad doonta guurso, haddii kale gabdhaa ka badanoo iyadana ha lagu xirin ee dadka kale ha guursadeen, adna midaad doonta guurso. Wataanu soo marnay, wain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama, ogoomaha haddaad ka baqda inaydan cadaalo u samaynaynin, xaqeedii baad qaadanaysaa in adeertaadii weeye haddaad taa ka baqdo. Fankixuu maa taaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubaac, gabdhaa ka badanoo afar guurso, saddex guurso, laba guurso, in adeertaadii lugtaa ka goy. Haddii kalena guurso, laakiin gabar kale sad u guursan laheed u guurso weya. Dhaqamo jaahili jiri jiray wa dhaqamada buu Rabbi ka hadlayaa, dhaqamada yayan jirin weeyaan. Waa dhaqankii aanu soo tilmaamnay, Ibnu Cabbaas yidhi kaana arajulu fi ljaahiliyati, dhaqankii jaahiligu ayuu tilmaamayey xabru haadihi lumma, mufasirkii weynaa wuxuu markaa yidhi dhaqanka muxuu aha, qofka gabar ogoon baa agtiisii joogtaa, marka hadduu jeclaadana gabadhii buu guursan, Meherna siimayo, waa markuu isagii jeclaaday waya, gabar qurxoon ay tahay, maalkeedii buuna cunaya, meherna siin maayo. Hadday tahay mid foolxun amaba uusan jeclaysan, marka manacaha arijaal xataa tamuut, in la guursada buu u diidaya ilaa ay ka dhimato. Maalkeedii isagaa gacanta ku haynaya, markay dhimatana isagaa dhaxlaya. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala arrinkaa wuu xaaraantameeyey, wuuna reebay ficilada ay jaahiliyiintu ay samayn jireen in la sameeyo. Waalmustadcafiina min alwildaan, sidoo kale carruurta yaryar Ilaah baa idinkaga jawaabi doona arrinkoodii. Qof weyn sida loo dhaxal siiyo ayaa carruurtana loo dhaxal siinaya, xaqoodii isu mid weeyaan. 40 jir aabbihiisi dhintay, ilmaha hadda caawa dhashay ama uurba ku jira, dhaxalka 40 jirka qaadanayay bay iyaguna qaadanayaan. Way wada siman yihiin hadday wiilal yihiin ama hadday gabdha yihiin. Ilmihii yaryaraaba iyagu dhaxalka siin jireen. Rabbi wuxuu yihi: waalmustadcafiina min alwildaan. Sidoo kale wa an taquumuu, inaad u kacdaan buu Rabbi idin amrayaa, lilyataama, ogoomaha, bilqisti, si cadaalad, si garsoor leh. Meher hadduu yahay gabdhaha ogoonta meherkoodii wixii lagu ballamay la siiyo, meherna loo magacaabo. Hadduu dhaxal yahayna sidoo kale dhaxalkii Rabbi siiyey la siiyo, hadday yaryar yihiin iyo hadday dad waaweyna yihiinba. Wamaa tafcalu, waxa lagu waxaad samaysaan, min khayrin oo wanaaga, fa ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu ahaaday bihi wanaagga aada samayseen caliiman alla og. Halka waxaa laysu tirtirsiinaya, laysu dhiirinaya oo laysjeclaysiinaya, laysu kicinaya calaa ficli alkhayraati wa imtithaali alawaamir, khayraadka faraha badan in la sameeyo, awaamirta allena lagu fartoomo, loo hoggaansamo. Sababtoo Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka wanaagga sameeya isagaa ka abaalmarin doono. Wanaagga Rabbi ma lumiyo. Wanaagga ruuxa sameeya awaalkiisii buu helayaa, Ilaah baa ka abaalmarin doono, ama ha yaraada wanaagga uu sameeya ama ha badnaado. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraada falaa junaaxa calayhima an yuslixa baynahumaa sulxa, waasulxu khayr, wa uxdirat alanfusu ashux, wain tuxsinuu watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Aayaddan waxay ka hadlaysaa, amaba aayadahan ku arki doonaa, xukmu nushuus alrajul, ninka hadduu ka xanqaltaago naagtuu qabay. Saddex arrin bay ayadda ay ka hadli doontaa, insha Allah nu arki doonaa. Ninbaa naagtuu qabay, muddo dheer bay isqabeen, naagtiibaa waayeel noqotay, bahyar buu ka jeclaystay gabadha. Saddex arrin baa bannaan in la sameeyo. Arrinka ugu horeeya, waxaa bannaan inta la kala tegi lahaa 40 sano, 50 sanay dadka isla joogeen, intii la kala tegi lahaa in la heshiiyaa wanaagsan haddiiba la heli karo. Maxaa lagu heshiiya? Saddex arrin midkoodiiba ayaa la heli karaa. Arrinka ugu horeeyo, gabadha ay dulqaadato, tiraahdo maadaamaan da' noqday, caruurnaan isu dhalnay, waxa weeyaan furitaanku hadda waqtigii lama joogo, gabadhaa doonta iska guurso, reerkaaga iska agjoog, wixii biil ahaa, wixii marasho ahaa, wixii hooyasho ahaa waan kuu dhaafay, kuguma haysta. Heshiis weeyaan. Gabadha hadday sidaa ninkeedii tiraahdo, isaguna aqbalo, sida ay ku wada joogaan labaduba ku dembaabi maayaan. Taa waa mid. Ama ninka waxa weeyaan maadaama gabadhan ee qoftan yaraanta uu kusoo guursaday, agtii kusoo da-owday, xitaa hadduu bah kala yeeshay, gabar yar ama guursaday, oo nafta ha xiro, ha sabro, ha ku dulqaato, sida awalba xaqeedu u siin jiray hadeerna ha u siiyo, marashadii, biilkii, masruufkii, hooyashadii ha laga helo. Haddii intaa la waayo, waxaa imaanaya wain yatafaraqa yugni illaahu kulla min sacatihi, la kala tago, daawo kalan jirin. Ama waa inay gabadhu ay sabar yeelato, xaqeedii ay ka tago si maslaxa loo helo, ama isagu indhaha uu xirto, qofta inta ay la joogtay uu la joogo, san dhibsan, wixii xaq la siin lahaa markaa uu siiyo. Aayadaha aayadan ka arki doonaa insha Allah. Haddii kale intii laysdhibi lahaa muran iyo dood iyo dagaal joogtaa, wain yatafaraqa yugni illaahu kulla min sacatihi.
Aayadaha wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan iyo walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa iyo wain yatafaraqa yugni illaahu, casharka intu baan ku arki doono. Gabadha la oran jiray Sawda binti Zamca radia allaahu canha, min aswaajihi sala allahu calayhi wasalam, xaasaska nebigeeni uu qabay ayay ka mid ahayd. Suubanu markuu geeriyoonayay 9 reer buu ka dhintay, laakiin 8 toba 8 kol buu samayn jiray, 8 reer buu u kala hooyanayay, xaasaskuu qabayna 9 bay ahaayeen. Sawda binti Zamca markay waayeel noqotay, markaabay dareemtay oo suubanuhu sala allahu calayhi wasalam amuu furaa. Markaabay tiri: yaa rasuul Allah, qof weyn baan ahay hadeer, nin waxa weeye dan badan iyo xaajo badanba ma jirto, waxa weeye min aswaajika, xaasaskaaga aan ka mid noqdo adduun iyo aakhiro, xarigeygii hayso, laakiin wixii biil ahaa marasho ah hooyashaha baan kaa daayayo, weli habeenkeygii kolnimo waxaan u siiyey Aacisha inaad ugu darto, radia allaahu canhu. Suubanuhuna wuu ka aqbalay sala allahu calayhi wasalam. Hadday taa oo kale ay dhacdo, ka yeelay, ta yeeshay iyo ka aqbalay intuba ku dembaabi maayaan. Haddii kale ruuxa uu sabra oo iska ag joogana, iyaduna ayadana ku arki doonaa. Haddii kale dadku aad intay isdhibi lahaayeen, wax la yidhahdo furitaan baa imaanaya, inkastoo ee laga fiican yahay, laakiin waa tillaabadii ugu dambaysa weeyaan. Wa in imra'atun, haweeney buu Rabbi yidhi, khaafad hadday cabsato min baclihaa, ninkeedii bay ka cabsatay, nushuusan xanqaltaag, ninkii inuusan u soo jeedin bay u jeedaa, bahyar buu adeer u danaynaya ama qof yar baa u joogto, yadii waayeel bay noqotay, aw icraadan ama jeedsasho, toos buu ugu jeestay, uu aruursadayoo dharkiisii buu ka qaatay, ama waxa uu la joogaa laakiin lama joogo, ama toos buu u jeestay, falaa junaaxa, dembi ma aha, calayhimaa labadaa isqabta dushoodii, an yuslixa inay ka heshiiyaan arrinkoodii, baynahumaa iyaga dhexdoodii, inay fadhiisaan oy wada heshiiyaan, si hoosaad ay u hadlaan. Wasulxu heshiiskuna, an yuslixa inay heshiiyaan, baynahumaa dhexdoodii, sulxan heshiis, wasulxu heshiisku ayaa khayrun ka fiicnaan badan, heshiiskaa fiican, min alfiraaqi buu ka fiican yahay. Intii la kala tagi lahaa ama doodan dhammaanayn habeen iyo maalin dood iyo dacwo inta ay duljoogi lahaayeen, waxaa ka fiican oo labada inay heshiiyaan. Laakiin dhibaatada halka ay jirto, wa uxdirad waxaa la hordhigay buu Rabbi yidhi, al anfusu nafafyaalka waxaa la hordhigay oo ashuxa bakiiltannimo, qoftan xaqeed inay ka harto culays badan buu ku yahay, isaguna qoftan waayeesha inuu iska agjoogana naftiisii way ka hanaysa. Marka labadiiba nafta sideediiba bakiiltanimaa la hordhigay buu Rabbi yidhi. Qoftaanase xaqeedii ay aga tagto aad bay u culus tahay, isaguna inuu ku qanco iska agjoogana way ku culus tahay. Wa in tuxsinu, laakiin raggaa lala hadlayo, haddaad wanaag fashaan dhaqanka iyo mucaasharada oo xaasaskiini, watattaquu ilaana aad kaga baqdaan, taa ayaa wanaag badan weeyaan. Wacaashiruuhunna bilmacruufi, watan aanu soo marnay. Haddii taa la waayo, idinka ragga aad dulqaadataan ood ku sabartaan oo ilaana kaga baqdaan, fa ina Allaha rabbi subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu Rabbi ahaaday bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan daduu khabiiran xog ogaal buu Rabbi u yahay. Wain imra'atun habeeney khaafad hadday cabsato min baclihaa ninkeedii ay ka baqdo nushuusan xanqaltaag iyo naashisnimo, macnaha waxa weeye jeesasho ama nacayb bay ka dareemtay uusan u soo jeedin, aw icraadan ama jeedsasho, falaa junaaxa dembi ma aha calayhimaa labada isqabta dushoodii an yuslixa inay ka heshiiyaan arrinkoodii baynahumaa iyaga dhexdoodii sulxan heshiis, wa sulxu heshiisku ayaa khayrun fiicnaan badan intii la kala tegi lahaa ama dood iyo muran iyo dagaalaan dhammaanayn inta la duljoogi lahaa, inay dadku heshiiyaan baa khayr badan. Laakiin wa uxdirad waxaa la hordhigay buu Rabbi yidhi al anfusu nafafyaalka ashuxa bakiiltannimo, qof waliba xaqiisa inuu ka taga ma doonayo. Wa in tuxsinuu, laakiin idinka ragga ah haddaad wanaag fashaan, dhaqankoodii aada hagaajisaan.
Watattaquu, ilaana aad kaga baqdaan, fa ina Allaha, Rabbi subxaanahu wa tacaala, kaana wuxuu Rabbi ahaaday bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, xogogaal buu Rabbi uu yahayo uu ka warhayaa weya waxaad samaynaysaan wanaaga, Rabbigu idinka abaalmarin. Walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaa'i walow xarastum. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu tilmaamaya cadaalad mutlaqa, laba bilcaan ruux qaba ama ka badan waxa weeyaan cadaalad inuusan keeni karin. Cadaaladda la tilmaamaya laba weeyaan: mid waa lagugu qaban haddaadan samayn, midna haddaad samayn weyso lagu qaban maayo. Cadaaladda hadda Rabbi leeyahay laba bilcaan dhexdoodii ma simi kartaan, mayl alqalbi baa laga hadlaya, laakiin markay noqoto marasho iyo masruuf iyo minan, taa waa la simi karaa, haddaadan siminna waa lagu qabanaya. Waatasuubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ruuxii laba bilcaan leh midoodii uu iisho oo dhan weliba ugu iisho, qiyaamo wuxuu imaanayaa washiquhu maa'il, isagoo dhinaciisi dhinac uu dhulka jiida oo mid dhinac uu u badan yahay, sababtoo waljazaau min jinsi alcamali weeyaan. Laakiin waxaan lagu qabanaynin waxa la yidhahdo mayl alqalbi. Qalbigu meel buu iska jeclaan karaa, maamulka qalbigana Allah iyo waxaad kontarooli kartidba ma aha. Sababta waxaan arki doonaa insha Allah xadiiskii ahaa suubanayna calayhi salaatu wasalaam sagaalka xaas uu qabay, marka dambe ee Sawda binti Zamca kolkeedii waxay siisay Caaisha radia allahu canha. Sideed buu markaa u qaybin jiray. Sideedkoodii markuu kollaytanka guri weliba uu u hoydo, wixii masruuf ahaa iyo biil ahaana uu siiyo, markaa wuxuu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam: "Allaahuma haada qasmii fiima amliku, falaa tu'aakhidnii fiima tamliku walaa amliku." Ilaahay, waxaan kari karo qeybintaydii waa ka, waxaan kari karo oo biila oo masruuf leh oo marasho leh awooddaydii waa ka, waan karay, waan u wada qeybiyey. Allow ha ii qaban waxaan aniga aanan hanan karin oo gacantaadina uu ku sugan yahay, waana qalbiga. Jacaylka qalbiga iyo waxa weeya jimaacu intuba kuma simi kartid. Meel inaad jeclaato, meella qalbigaagii uu ka jiifto waa la arki karaa, laakiin markay masruuf ay noqoto, marasho ay noqoto, waxaad kari karta way haddaadan samayn ee xashaa samaysay baa lagu leeyahay. Laakiin markay maxaba ee filqalbi ay tahay, waxa weeye kaa lagu qaban maayo, waxaad awooddaadi wax ka wen weeyaan. Marka walan tastatiicuu, ma kari kartaan buu Rabbi yidhi, an tacdiluu, inaad sintaan, bayna annisaa'i, laba bilcan dhexdoodii aad qabto, walow xarastum, aadba dadaasheen, dadaalkaad doontay yeel. Waxa laga hadlayana qalbiga weeyaa, jacaylka qalbiga weeyaa. Maadaamay sidaa tahay oon jacaylka lagu wada simi karin, falaa tamiiluu, ha iilanina buu Rabbi yidhi, kulla almayli, iilasho kulligii oo dhinac loo bato, dhankaaba la dayin, dibba loogu noqon, fatadaruuha, aad ka tagdaan buu Rabbi yidhi, midda kale ee laga leexday, kalmucallaqati, geed xir oo kale, mid geed xira. Kalmucallaqa waa sidee? Fatajcaluuha kalmucallaqati alatii laysat bidaati zawjin walaa mutallaqa. Naag la qabana ma aha, naag la furayna ma aha, sidaa ka dhigin. Naagtan waa la qabaa lama oran karo, sababtoo nin ma haysato, marasho ma haysato, biil ma haysato, toos baa loogu tagay. Nin kale intuu guri ka soo galo shukaansado guursadana ma guursan karo, oo sidaa ka dhigina weeyaan. Waa gabar suran bayna asamaa'i waalardi, cir iyo dhul. Falaa hiya mustaqara cala alardi, dhul ma joogto, walaa hiya fi samaa. Wa hada min ablaqi tashbiihi weeyaan. Cir gabaran cir jirin, mucallaqaa dhul jirin, gabar la qabana ma aha, gabar la furayna ma aha, sidaa ka dhigana buu Rabbi leeyahay. Fatadaruuha, aad kaga tagtaan oo kalmucallaqati, mid geed xira aan cir jirin, dhul jirin, naag la qabana ma aha, naag la furayna ma aha. Waa in meel lagu ogaada, ama waa inaad iska furtaa ama toos aad u qabto.
Wa in tuslixuu, haddaad wanaajisaan buu Rabbi yidhi xaasaskiinii, watattaquu, ilaahna aad kaga cabsataan, fa ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu Rabbi ahaaday kafuuran alla dhaafis badan, inta toobad keenta ayuu u dhaafaa, raxiiman alla naxariis badan, muuminiintu u naxariisa. Wa in yatafaraqa, hadday kala tagaana, waa tilaabta u dambaysa. Gabadhu hadday dulqaadato, xaqeedii iska wareejiso, la heli karo, ama isagiiba waxa weeye gabadha u duubnaado, xaqeedii dhammaystiran uu siiyo. Inta haddii la waayo, see wanaag lagu kala tago, imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Gabadhii ma qabtid, mana furin, waad iska haysataa xarigeeda, dembi weyn bay kugu noqon. Dad baa 20 sano, 10 sano, intaa sana ka maqan reero, gabadhin waa la qaba mana la qabo, ama toos u qab baa lagu leeyahay ama toos ku kala taga, wixii lagu heshiiyena waa meesha. Wa in yatafaraqaa, hadday kala tagaan buu Rabbi yidhi, yuqnillaahu Rabbi wuu deeqaya kullankii la arkaba min sacatihi, deeqdiisii waasica ahaa buu ku deeqaya. Labadan isqabta intay isdhibi lahaayeen inay kala tagaan baa la qaata. Haddii la kala tagana, ilaa awood buu leeyahay ninkaa gabadha dhibsaday gabar ka khayr badan siduu isagu doonayo ka heli doono, ilaah inuu siiyo wuu karaa. Iyada naftirkeeda nin ka khayr badan, ka dhaqasho wanaagsan, ka gacan fura Rabbi wuu karaa. Wax dumay baa jira. Wain yatafaraqa yugni illaahu kulla min sacati, mid waliba wuxuu Rabbi ku deeqaa deeqdiisa waasacaheed. Isagaa gabar buu ilaa siin kara, iyadana nin ka khayr badan buu Rabbi siinaya. Wa kaana Allahu Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday waasican alla deeqdiisu ay fidsan tahay, xakiiman alla maamul wanaagsan. Walan tastatiicuu, dadow ma kari kartaan, an tacdiluu, inaad sintaan, bayna annisaa'i, naagaha aad qabtaan dhexdoodii, maxaba iyo jacayl aad ku sintaan, walow xarastum, aadba dadaasheene. Falaa tamiiluu, maadaama sida ay tahay jacaylka aan lagu wada simi karin, qalbigu meel iskaga badnaan karo, falaa tamiiluu, ha iilanina, kulla almayli, iilasho kulligii, fatadaruuha, aad kaga tagdaan middaa kale, kalmucallaqati, mid geed xir ah, aan cir jirin dhul jirin, gabar la qabo ma aha, gabar la furayna ma aha. Wa an tuslixuu, wa an tuslixuu, wain tuslixuu, wain tuslixuu, haddaad wanaajisaan buu Rabbi yidhi, watattaquu, alla aad kaga cabsataan, fa ina Allaha Rabbi subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu Rabbi ahaaday gafuuran alla dhaafid badan oo raxiiman naxariis badan. Wain yatafaraqaa, hadday kala tagaan, yuqni illaahu Rabbi wuu hodminayaa, kullankii la arkaba, min sacatihi, deeqdiisii fidsaneed buu ku deeqayaa, iyadana nin ka khayr badan, isaguna gabar ka khayr badan ilaah wuu karaa inuu siiyo. Wa kaana Allahu Rabbi wuxuu ahaaday waasican alla deeqdiisu ay fidsan tahay, xakiiman alla maamul wanaagsan. Walilaahi Rabbi subxaanahu wa tacaala ilaa waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, toddobada cir waxa ku sugan oo uuna, wamaa fil ardi, iyo toddobada dhul waxa ku sugan oo uuna. Isagaa abuuray, isagaana le, isagaana maamula, isagaana biila. Walaqad waxaa dhaba wasaynaa inaanu farnay buu Rabbi yidhi aladiina kuwa uutuu lkitaaba, kitaab la siiyey, min qablikum, idinka hortiin, alyahuudu waannasaara waxaanu farnay, wa iyaakum, idinkana waxaanu idin farnay buu Rabbi yidhi, gedigiinba waxaa la idin faray an ittaquu llaha, ilaah inaad ka cabsataan. Dadka idinka horeeyey waxaanu farnay ilaah in laga cabsado, idinkana waxaanu idin farnay oo ilaah inaad ka cabsataan. Taqwadu waa sidee? Biimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi, waxa la ysfaray, waxa la is amrayo meelmarintiisii. Taqwadu waa inta. Waxa la yska reebaayo in laga reebto. Taqwadu waa inta. Qiyaamana aad rumayso in la tagi doono, abaalmarin janno iyo naarna loo kala dambayn doono. Wixii lagu amray awaamir badan baanu aragnaa Rabbina leeyahay kaa iyo kaa iyo kaa yeela. Nawaahi badan baanu aragnaa Rabbigu naga reebayo kan iyo kan iyo kaa, intaa ha yeelina. Intaa weeyaan markaa taqwadu. Biimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi, ifcal walaa tafcal, kanna yeela kanna ha yeelina uu Rabbina leeyahay. Taqwaduba waa intaa. Waxaanu idin farnay buu Rabbi yidhi gedigiinba Rabbi inaad ka cabsataan. Wa in takfuruu, haddaad beenisaan, Oo Rabbi aan laga baqin taqwadiisii, ee waxa weye awaamirtii la dardaro, waxa weeyaan awaamirta la dayaco, wixii laiska reebayna la dardaro. Fa ina lilaahi, Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, toddobada cir waxa ku sugan oo uuna, wamaa fi lardi, toddobada dhul waxa ku sugan oo uuna. Dad aan idinka ahaynba Allah caabuda weeyaan. Makhluuq idinka badan ayaa Rabbi caabudaya. Cibaadadiina Rabbi waxba ku fali maayo. Haddaad hagaagta adaa isu hagaagay weeye, haddaad xumaatana adaa isu xumaaday weeye. Wuxuu kugu falaya Rabbi jirin. Wa kaana Allahu, Rabbi wuxuu ahaaday, haniyan, Allah hodana, xamiidan ee la mahdiyo. Cibaadadiini wuu ka deeqtoomaa weeyaan. Rabbi cibaadadiini wuu ka deeqtoomaa, sababtoo laa tanfacuhu daacatu daa'iciin, kuwa Rabbi adeeca daacadoodii Rabbi waxba u tari maayo. Walaa taduruhu macsiyatu alcaasiin, kuwa Rabbi caasiyana cisyaankoodii iyo macsiyadoodii Rabbi waxba ka dhibi maayo. Sababtoo haddaad hagaagto fiicnaato adaa isu fiicnaaday, haddaad xumaatan adaa isu xumaaday, cidaad xumaysay baanan jirin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam fii suurati Ibraahim baan ugu tegi doonaa, wuxuu qoomkiisii ku yidhi: in takfuruu antum waman fi lardi jamiica fa ina Allaha laganiyun xamiid. Reer Banu Israa'iil buu la hadlayay. In takfuruu antum, haddaad idinka gaalowdaan, waman fi lardi jamiican, dhulka dadka ku sugan oo dhan hadday wada gaaloobaan, fa ina Allaha laganiyun xamiid, Allah hodan oo la mahadiyo weeyaan. Sababtoo haddaad fiicnaata adaa isu fiicnaaday, haddaad xumaatana cidaad dhibtay baan jirin. Xaqiiqdu waa sida xadiiskii dheeraa, xadiisulqudsiga ahaa, Imaamu Muslim uu wariyey min xadiidi Abi Darin radia allahu canhu. Maxalushaahidka keli baanu ka soo qaadanaynaa xadiiskaa dheeraa oo weli xadiisulqudsiga ahaa: yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa afjari qalbi rajulin waaxidin minkum maa naqasa dalika min mulkii shay'a. Yaa cibaadii low ana awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum maa zaada dalika fii mulkii shay'a. Addoomahaygii, Ilaah baa hadlay, xadiisulqudsi weeyaan. Kiinii hore min Aadam laga soo bilaabo iyo kiinii dambe adduunyada dhammaadkeedii ka joogi doona, insigiini iyo jinnigiini marka laysu geeyo, haddaad wada noqotaan buu Rabbi, qofka ugu faajirsan, qalbiga ugu faajirnimada badan dadkoo dhan, Fircawn oo kale haddii la wada noqdo, qofkii la arkaba dunida jooga, ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdo, Ibliis oo kale la wada noqdo, Fircawn oo kale, akbar mujrim dhulka soo mara Fircoon buu ahaa, qofkii la arkaba Fircoon noqdo duniyadoo dhan dadka jooga awal iyo aakhir, maa naqasa dalika min mulkii shay-an, boqornimadeydii wuxuu ka dhimayaa jirin buu Rabbi leeyahay. Wuxuu iga nusqaaminayaanba jirin. Ka xumaaday isagaa isu xumaaday, lafihiisii baa naar loo geynaya. Sidoo kale insi iyo jinni min Aadam ilaa adduunyada dhammaadkeedii dadka jiri doona hadday wada noqdaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, sida Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, dadkoo dhan hadday wada noqdaan, ana atqaakum lilaahi wa akhshaakum lahu ka yiri wayaan. Cabsi markay noqoto ilaah la gartoo laga boqo laga cabsado, Nebi Maxamed oo kale uusan jirin. Dadkoo dhan Nebi Maxamed oo kale sala allahu calayhi wasalam haddii la wada noqdo, maa zaada dalika fii mulkii shay-a, arrinkaa boqornimadeedii waxba u kordhin maayo. Haddaad fiicnaata adaa isu fiicnaaday, haddaad xumaatan adaa islu gooyey weyaan. Wain takfuruu fa ina lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana Allahu, wuxuu Rabbi ahaaday, haniyan alla hodan, xamiidan alla la mahdiyo weyaan. Ama idinku mahdiya ama ha mahdinina, laakiin taa ogaada buu Rabbi leeyahay, in badan baa mahdisa. Walilaahi, mar kale Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, toddobada cir waxa ku sugan oo uuna, wamaa fi lardi, toddobada dhul waxa ku sugan oo uuna. Isagaa abuuray, isagaana le, isagaana maamula. Wa kafaa billaahi, Allahna ku filan, wakiilan ilaaliye, ay xaafidan liacmaali cibaadihi, addoommada acmaashooda inuu ilaaliyo Allah ku filan. Acmaashoodiibaa diiwaan baa loo gelinayaa, Qiyaamo marka la tagana acmaasha la ilaaliyey baa la hordhigi doonaa. Iqra' kitaabaka baa qof waliba loo leeyahay, waxaanu kaa qornay waa ka maanta aqriso. In yasha yudhibkum ayuha nnaasu wayaأti biaakhariin wa kaana Allahu calaa dalika qadiira. In yasha hadduu Rabbi doono dada, yudhibkum Rabbi wuu idin baabi'inaya. Rabbi hadduu doono baabi'intiini waxba kuma aha. Ilan dad badan baa dunidan soo maray oo joogay, la baabi'iyey, maanta joogin, warkoodii sheeko kale u noqday. Wamazaqnaahum kulla mumazaqin fajacalnaahum axaadiid buu Rabbi yidhi, sheekaanu ka dhignay in laga sheekeeyo. Qoom baa jiri jiray, qoomu Nuux baa la oran jiray, qoomu Caad baa jiri jiray, qoomu Thamuud baa jiri jirtay, qoomu Luud baa jiri jiray. Aabe fajacalnaahum axaadiida buu Rabbi yidhi, sheekaanu ka dhignayo in laga sheekaysto. Dadkaa baa jiri jiray, waqtiba iyaguna joogay. In yasha hadduu Rabbi doono, yudhibkum Rabbi wuu idin baabi'inaya. Ayuhannaasu dadow, Rabbi hadduu doono wuu idin baabi'inaya. Wayaati wuxuu la imaanaya markuu idin baabi'iyo biaakhariina kuwa kale. Inta idinka laydin xaaqo dad kale baa laydinku bedelaya. Wain tatawallow yastabdil qowman gayrakum huma laa yakunuu amhaalakum buu Rabbi yidhi. Hadday kuwan jeestaan xaqay raaci waayaan, kuwo kale baanu bedel qaadanaynaa, iyagaanu xaaqaynaa, kuwo kale ayaanu keenaynaa. Kuwa kale la keeni doono kuwa hore oo kale noqon maaya, dad fiican bay noqonayaan buu Rabbi yidhi. In yasha hadduu Rabbi doono, yudhibkum Rabbi uu idin baabi'inaya ayuha nnaasu dadow, wayaati wuxuu Rabbi la imaanayaa biaakhariina kuwa kale. Wa kaana Allahu Rabbi wuxuu ahaaday calaa daalika arrinka baabi'intiin idinka la idin baabi'iyo iyo kuwo kale lala yimaado qadiiran alla kara, waxba kuma aha, alla kara weeyaan, awood buu leeyahay. In yasha yudhibkum wayaati bikhalqin jadiidin wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Suurata Ibraahim calayhi salaam baa lagu tegi doonaa hadduu Rabbi idmo. Hadduu Rabbi doono wuu idin tagsiinaya, waa laydin qaadaya. Wayaati bikhalqin jadiid, abuur cusub buu la imaanaya dad kale. Wamaa dalika cala Allahi bicasiizin, arrinka ilaah kuma adka, arrinka hee ilaah kuma adka qaadistiin iyo kuwo kale lala yimaado. Dad baa jiri jiray oo la qaaday, idinka laydinku bedelay, sidoo kale idinka laydin xaqo kuwo kale la keeno, Rabbi wax kuma aha. Walilaahi Rabbi subxaanahu wa tacaala keligii waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati toddobada cir waxa ku sugan oo uuna, wamaa fil ardi iyo toddobada dhul waxa ku sugan oo uuna, isagaa leh, isagaa abuuray. Walaqad waxaa dhaba wasaynaa waanu farnay buu Rabbi yidhi aladiina kuwa uutuu lkitaaba kitaabka la siiyey min qablikum idinka hortiina alyahuudu waannasaara waxaanu farnay, wa iyaakum idinka ummaddan ummatu Muxamada waxaanu idin farnay an ittaquu llaha, alla ka cabsada, awaamirta alle meelmariya, wuxuu Rabbi idinka reebayna ka hara. Wain takfuruu haddaad beenisaan aada maqli weysaan, waxaad ogaataan fa inna lilaahi Rabbi keligii wuxuu leeyahay maa fi samaawaati toddobada cir waxa ku sugan oo uuna, wamaa fi lardi iyo toddobada dhul waxa ku sugan oo uuna. Wa kaana Allahu wuxuu Rabbi ahaaday haniyan alla hodan, xamiidan alla la mahdiyo. Walilaahi Rabbi keligii wuxuu leeyahay maa fi samaawaati waxa ku sugan oo toddobada ciro uuna, wamaa fi lardi iyo toddobada dhul waxa ku sugan oo uuna, allay u wada sugnaadeen. Wa kafaa billaahi allahna ku filan wakiilan xisaabiye ama ilaalinuu Rabbi ilaaliyo liacmaali cibaadihi addoomihiisii acmaashoodii Allah ku filan inuu ilaaliyo. In yashaa hadduu Rabbi doono yudhibkum wuu idin baabi'inayaa ayuhannaasu dad wuu idin tagsiinayaa. Wayaati markuu idinka idin baabi'iyo idin tagsiiyo wuxuu Rabbi la imaanayaa biaakhariina qoom kale. Wa kaana Allahu Rabbi wuxuu ahaaday calaa daalika arrinka korkii in laydin qaado kuwo kale laydinku bedelo qadiiran alla kara, Rabbi kara weeyaan oo awooddaa leh. Man kaana yuriidu hawaaba addunya facinda Allahi hawaabu addunya waalaakhira wa kaana Allahu samiican basiira. Ayadda waxay tilmaamaysaa dad baa jira hadday ilaah wax weydiisanaya adduunka keliba ilaah weydiistaan. War adduun kale maxaad ku fashay? Labadaba Allah hay.
Adduun haddaad rabtay aakhiraba Ilaah baa gacanta ku hayo. Adduun keliha weydiisan, ilaa markaad wax weydiisanaysid adduun iyo aakhiraba weydiiso. Suurat Albaqara waxaan ku soo marnay: fa min annaasi man yaquulu rabbanaa aatina fi dunya wamaa lahu fi laakhirati min khalaq. Dadka waxaa ka mid a dad adduun keli weydiista, Ilaahu adduunna si keli ku hayo, laakiin aakhiro marka la tago aan qeybo ku leh. Aakhiro marka la tago waxba uma yahay, ila iyagii waxay ahayeen waxay ku soo kacaan, ay ku seexdaan, ay ku fikiraan, ay Ilaah weydiistaan adduun keli bay ahayd. Laakiin waxaa ka mida dadka qaarkoodii, dadka waxaa ka mida man yaquulu rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Dad baa jiro sida Ilaah u barya: Ilaahu adduunyana sii, aakhirana sii, adduunyo wanaaggeediina sii, aakhirana wanaaggiisa Allow na sii. Ulaa'ika lahum nasiibu mima kasabuu baanu soo marnay. Waxay iyagu kasbadeen qeybtiisii bay leeyihiin. Marka dad baa jiro adduun keli ku ekoo aan aakhiraba doonaynin, iyadana la dooni maayo markay noqoto adduun iyo aakhiraba Ilaah inaad weydiisato. Rabbi wuxuu ihi: man ruuxa kaana ahaaday yuriidu mid rabaa, camalkiisii wuxuu ku rabaa thawaaba addunya, adduunyadan thawaabkeeda, adduun inuu helo keli. Xitaa hadduu wax qabanayo adduun buu wax u qaban siduu adduunya uu u yeesho. Fa cinda Allaahi, alla agtiisa waxaa ahaaday buu Rabbi yidhi, thawaabu dunyaa waalaakhira, adduun iyo aakhiraba thawaabkeedii Allah laga helaa, ilaa agtii bay wada ahaadeen. Man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarhihi, waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Suurat Ashuura. Qofkii aakhira doonaya aakhiradiisii waanu u kordhinaynaa. Qofkii adduun doona adduunyo keli baanu siinaynaa, isaguna aakhiro waxba ku leh, dheef iyo qeyb ku leeyahay ay jirin. Man kaana yuriidu alcaajilata fi suurati Alisraa, man kaana yuriidu alcaajilata, adduunyadan degdegaysa qofka doona aan aakhira doonka ahayn, cajalnaa lahu buu Rabbi yidhi, adduunyadan baan u dedejinaynaa. Cajalnaa lahu fiiha maa nashaa. U fiirsada ayaan darada adduunya naftirkeedii markaad ku mamto adduunyo keli markay noqoto adduunyada intaad ka heli kartaa bal dhegaysta. Man kaana yuriidu alcaajilata, qofka doonaya middan degdegaysa maalmaha, middan degdegaysa orodka badan, cajalnaa lahu fiiha maa nashaau buu Rabbi yidhi, waanu u dedejinaynaa adduunyada, laakiin waxa inagu aanu doono sidaad u doonto waxa weeyaan uma qabsan kartid, ilaa intuu doono inuu kaa siinayo dadaalkaad doonto, cirkaa ful haddaad doonto. Waanu u dedejinaynaa buu Rabbi yidhi adduunyada maa nashaau, intaan inagu doono weeye, siduu isagu u doonay maaha. Iyada naftirkeedii liman nuriidu weeye, qofkaan u rabaa intaaba inuu yeesho qofkaan la doono weeye. Hadduu Rabbi haddana kula doonin cijiyaad ka dhammaanaysaa, laba shilin baadan isku keeni karin. Iyada naftirkeedii waa markuu Rabbi kula doono weeye, dadaalkaaga, caqligaaga, kartidaadi intaad doontay isu geeyo, liman nuriidu buu Rabbi yidhi. Laakiin markuu dadaalkaagi sidaa ku dhammaado, uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuuran buu Rabbi yidhi, jahannamaanu geynay. Ilaa wuxuu ku soo kaco, ku seexdo, ku seexdo intuba adduun bay noqotay. Adduunyada naftirkeeda qofkaan la doono baanu siinayna, haddana inta inagu aan la doonay weya. Hadduu Ilaah kula doonay adaa ku lugo-ayo, waxna ka keeni maysid. Naftirkeedii waa markuu Rabbi kula doona. Aayadaha suurata Alisraa: uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura, waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha wahuwa mu'min faulaa'ika kaana sacyuhum mashkuuran buu Rabbi yidhi. Qofka aakhira doonaya, aakhirana u shaqaysta, kuwa weeyaan kuwa shaqadoodii la jecel yahay. Wa maca daalika cid la qadinayaa jiri. Adduunyada hadduu Rabbi ku keenay, haddaad adduun doon tahay, intuu Ilaah kugu talagalay baad helaysaa. Xitaa aakhiro markaad u go'do, kii adduunyada u go'ay ka badan inuu Ilaah ku siiyo xitaa la arko. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin walalaakhiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdiilan buu Rabbi yidhi.
Risqiga adduunyada kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa, kuwa adduun doonka intuu Ilaah u qadray waa la siinayaa, kuwa aakhira doonka iyaga naftirkoodii la qadin maayo, baahi u baktin maayaane, intuu Ilaah ugu talagalay buu siinayaa. Wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura, rabbigaagii siismadiisi cid loo diida ayaa jirin. Kan xunna waa la siin, kan fiicanna waa la siinaya, wixii kuu qoran baadna helaysa. Marka iimaanka inaad iska saarto, aakhiradaadina aada lumiso, salaadna ay kaaga tagdo, hayeelin. Xitaa haddaad cirkaa fuusho, wixii Rabbi kuu qoray baad helaysaa, ka badan may. Galaaska biyaha Ilaah kuugu talagalay inaad cabtana cid kale cabi mayso. Waxaa horta qabso, ama cir fuul ama meeshaad doonta tag, waxaa Ilaah kuu qoray azaliga fii batni ummika umaad la kulmaysa. Undur kayfa fadalnaa bacdahum calaa bacdin, sida adduunyada dadka loo kala qaaday bal eega, aakhirana sidoo kale wey. Sida adduunyadaba dadka u kala sareeyaan ba haddana aakhira loo kala sareeyaa, laakiin halka acmaal wey waxa lagu kala sareeyo, halka acmaal weeyaan. Man ruuxa kaana ahaaday buu Rabbi yidhi, yuriidu mid raba thawaab addunya, adduunyadan thawaabkeeda, wuxuu samaynayo dhan adduun doon weye, adduun saad u heshaa buu isagu u shaqeeya. Xitaa acmaal alaakhira wuxuu dhexgashanaya adduunyo, niyadiisii waa adduun saad u hesha bes. Fa cinda Allahi, dadka ha ogaade, war adduun kale ha weydiisanina, adduun iyo aakhiraba Allah bixiya, labadaba Ilaah weydiista. Fa cinda Allahi, Alla agtiisii waxaa ahaaday thawaabu dunyaa, adduunyada thawaabkeedii, waalaakhirati, iyo aakhira thawaabkiisii, labadaaba Alla weydiisa weeyaan. Wa kaana Allahu, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday samiican alla maqla waxa lagu hadloo dhan, basiiran alla arka waxa lagu sugan yahay oo dhan. Waxa maanta la yahay Ilaah wuu la socdaa. Qiyaamo marka la tago dadka isagaa la xisaabtami doono kana abaalmarin doono. Qof waliba waxay xisaabtiisii ay keento, in khayran fa khayr buu abaalka noqon, wa in sharan fa shar buu abaalka noqonaya. Maalmaha insha Allahu tacaala aan fooda ku hayno gali doono darsiga halkan ku joogsan doonaa Rabbi idmo, laakiin qadar yaroo isxasuusina: wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Usbuuca xiga waxaa noo bilaaban doono gali doona hadduu Rabbi idmona gaarsiiyo afdal ayaami dunya, maalmaha adduunyada ay soo maraan oo dhan maalmihiis oo dhan maalmihii ugu fadliga badnaa usbuuca xiga. Maalmaha marka weli bisha hadda aanu ku jirno waa Dulqacda, dhammaadkeedii baanu marayna, thuludkii saddexaad baanu gudaha ugu jirnaa, thuludkii saddexaad. Bilahaanu ku jirno waa bilaha khayrka lagu dhex sameeyana laablaab weyaan, xumuhuna waa la mid, bilaha kale lama simo. Ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. Fii suurati Tawba ayaan ugu tegi doonaa. 12-ka biloodoo sanadku ka koomo, 4 biloodoo xurmo leh baa ku sugan. Say xurmo u leeyihiin aada loo qiimeeyey, thawaabka lagu dhex sameeyana laablaab weeyaan, xumuhuna waa la mid, dembigaa ku dhex samaysana laablaab buu noqonayaa. Afartaa bilood uu Rabbi yidhi minhaa arbacatun xurumun, bisha haddeer aanu ku jirnaa koowa, bisha Dulqacda dhammaadkeedii baanu maraynaa, thuludkeedii u dambeeyaanu ku jirnaa. Halaatatun suubanuu markuu tilmaamayay sala Allahu calayhi wasalam, halaatatun mutawaaliyaat wa waaxidun fardun buu yidhi. Saddex sanka isku haya, 3 bilood xiriira weeyaan, midna waa gaarka. Saddexda bilood xiriirka waa bisha haddeer aanu ku jirno dhammaadkaanu marayno iyo bishaanu gali doono hadduu Rabbi idmo, Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram weeyaan. Saddexdaa waa saddex israacraacsan, waa sidataal, waa Carafo, waa zako. Bisha sidataal baanu ku jirnaa, waxaanu gali doonaa insha Allah markaanu ka gudubno bisha Carafa, Dulxija weya. Waxaa xigi doonaa sanadka Islaam muslimiinta bisha ugu horeyso, bisha la yidhaahdo Shahrullahi Almuxaram. Waxaa xigi doonaa markaa bil afraad oo ah warajabu bayna Jumaaday wa Shacbaana, buu subanu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Jumaada aluulaa waathaaniya wa Jumaada aluulaa waalaakhira marka laga gudbo, intaan Shacbaan loo gudbin, Rajab baa la leeyahay. Bisha iyadana min ashhuri lxurumi weeyaan, wanaagoodii baa laablaabma, xumaana waa la mid. Marka waxaanu geli doonaa inshaa Allah.
Maalmaha marka la tilmaamayo waa maalin Rabbi subxaanahu wa tacaala uu noogu talagalay weeyaan. Ila insaanku camalkiisii cimrigiisii baa gaaban, maadaama cimrigan uu yaryahay, gaar ahaan ummaddan ummatu Muxamed waxaa la siiyey wax la yidhaahdo offer. Maxay tahay? Wax badan ay ku gaaraan, ay ku qabsadaan maalin keli ay kumanaan maalin ay u dhigmato. Fursooyinkaabaa insaanka soo mara inuu beerdareeyo ma aha. Sida Leylat Alqadri, suubanuu markuu la yaabay ummadihii hore, qofba 1000 sano cibaado u taagan yahay ayaa loogu sheekeeyey. 1000 sano jihaadku ku jira, ruux 1000 sano dagaalamay, adna cimrigaaga inta leegyahay miyaad sinaan kartaa? May. Waxa dadkaa lagu gaaro ayuu Rabbi noo sameeyey, aan ummaddan la siin ama ummadahaba la siinin, u gaaro ummaddan la siiyey. Leylat Alqadri baa la siiyey. Habeenkaa keli hadduu Rabbi ku waafajiyo, khayrun min alfi shahrin, 83 sano iyo 4 bilood oo camal aad qabato habeenkaa lagu waafajiyaa ka khayr badan. Wuu la siman yahay ma aha, bal ka waa cimri hadduu Rabbi ku siiyey 70 jir, 60 jir buu ilaah kaa dhigay, Ramadaan welibaad soo taagneed ee 10 sano ama 20 sano ama 30 sano, laylatulqadrigiisi lagu waafajiyey, cimrigaaga intuu dhammaanay adaa ka cimri badan dadka. Marka 78-kaa sano, 60-kaa sano acmaaru haadihi lumma uu yahay, kuwaana 1000 sano iyo ka badan ama ka yarba boqolaal sano la gaari jiray, cibaadooyinkoodii wax yarood ku gaartaa lagu siiyey fursa wey. Laylatulqadri khayrun min alfi shahrin waa hal habeen, laakiin 1000 bilood waa 83 sano iyo 4 bilood weeyaan. Habeenkaa acmaasha qabataa ka khayr badan hadduu Rabbi ku waafajiyo. Bal ka wara 10 Ramadaan, 20 Ramadaan, nasiibka haddaad u yeelato ilaah ku waafajiyo. Cibaado inaad ku jirto keli baa la doonay, aragti shardi ma aha. Inaad ruux cibaado u taagan ama salaad ama muxuu ahaa Qur'aan aqris ama adkaar inaad soo taagan tahay, Rabbi inuu ku waafajiyo keli weya wax laga hadlay. Sidoo kale waxaa la isi siinayaa maalmaha, ilaan waxa weeyaan Jumcadu oo kale waa maalin ummaddan si gaar ahaan loogu deeqay. 10-kan maalmood noo soo socda oo kale, 10-kan maalmood suubanuhu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay afdal ayaami dunya wey, maalmaha adduunyada ay soo maraan oo dhan maalmihii ugu fadliga badnaa uu Rabbiba ku dhaartay oo walfajri walayaalin cashrin, maalmahood iyo habeenahood bay isla socdaan weeyaan. Camal la qabto, camal acmaasho dhan iyagaa ugu fadli badan. Haddaad soonto soonku laablaab buu noqon, haddaad sadaqo bixiso sadaqadu laablaab bay noqon, haddaad salaad dukato salaadu laablaab bay noqon, adkaar markaad la imaato laablaab bay noqon. Maadaama in badan ay soomi doonaan hadduu Rabbi idmo, oo usbuuca dambena uu ku aadan yahay oo habeenaha darsiga aan aqrin lahaynay isu beegmi doonaan, sidaa dartii insha Allah cibaadooyinka soonka u weyn yahay. Weli yowma Carafa, maalinta u dambaysa weeya sagaalaadka, yukafir waxaa lagu dhaafaa buu suubanuu yidhi 2 sano, sanadkii lasoo dhaafay iyo ka imaan doono dembigii baa lagu dhaafaa. Furso weeya marka arrimaha fursooyinkaa yarba ilaah noo furayo wax badana lagu gaaro. Naxariis weeyaan ummaddan si gaar ahaan loogu naxariisay, uu Rabbi la doonayo meel aada u sarraysa inuu gaarsiiye, laakiin waa ka doonaya. Kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, ummaddaydoo dhan jannay wada galayaan buu suubanuu yidhi, laakiin qofkii janna iska diid ofarkaabaa la bixin. Haddana haddaad ka seexato oo aadan doonina lagugu qasbi maayo. Ilaa man abaa, qofkii diida maahaane, laakiin dadkoo dhan jannaa lagay. Qiila waman yaabaa yaa rasuula Allahi, yaa janno diidi karo? Janno udeeg badan oo qurux badan oo macaan badan oo wanaag badan, yaa janno diidi karo? Doqonkee? Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa, buu suubanuu yidhi sala Allahu calay wasalam. Taladaydii qofka qaataa jannaduu helaya, laakiin qofka iska diidana, intaa talo suubanuu noo soo jeediyey, qofka iska diiday isagaa jannadaa diiday wey. Marka faa'iidooyinka aanu ka faa'iidaysano, acmaashu laablaab aanu ka dhigno, cimriga waa kanaan u jeedno qasiirka ah. Wabillaahi towfiiq. Alxamdu lilah wthanaau lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. In shaa Allah waxaan isku soo noqon doonaa dura biidmo bacda ayaam altashriiq, ila ayaam atashriiq maalmaha ciiday raacsan yihiin 10-ka.